Oo hee, dhammaanteen waa baxaynaa.
Waxaan arkay video iga yaabiyey oo soo duub Asad ninkan ilaah horta hanaga wado oo buxuu yahay ninoo wacaa. Waxaan arkay video iga yaabiyey oo soo duub Asad ninkan ilaah horta hanaga wado oo buxuu yahay ninoo wacaa. Gabadhaada way bixaysaa, wadna raacaysaa, waday guulaysato intasaa wada ogolaatid xaggaasaa geenna yaa waaye. Aabeed wuxuu leeyahay diyaar, nin aaminaa tahay, amaanad inoo gacanta saanaa tahay, orod horuu wado.
Hadday guulaysato inaan israaceyno oo hal bil ay soo damaashaadays, kadibna ay soo laabanayso, oo lacal hadday guulaysato inaan israa.
Na adiga Asad Xaajo wixii kugu isban. Ilaahay subxaana qaadirha baa amaan leh, laakiin amni inaad tahay dadkao dhan ay ku ducaynayaan, anna aan ku jecelahay dartii wixii adig gacantaada ku jira amni ay yihiin baan xaqiijinayaa, waana fasaxan tahay.
Waxaan u socdaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaan u socdaa si gabdhahaani loo baaro inay waddanka dembi ka galeen. Markii aan CID da aan tagnana kadib waxaan aadaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyada si baasboor loogu sameeyo Mrs Canada iyo Maida. Saddexda kale baasboor way wada haystaan oo waa kan baasbooradood halkan ayaan ku hayaa. Waxaa baasboor la'aan ah keliya Mrs Canada iyo Maida, insha Allah, oo iga loogu sameyn doono si degdeg ah, oo waxaan codsaday si degdeg ah loogu sameeyo maadaama safar ah ahay. Soo marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyada waxaa u diray message oo aan dhahayo waa idin baryaa, please degdeg muyuu samayn kartiin?
Waxaan arkay video iga yaabiyey oo soo duub Asad ninkan ilaah horta hanaga wado oo buxuu yahay ninoo wacaa. Gabadhaada way bixaysaa, wadna raacaysaa, waday guulaysato intasaa wada ogolaatid xaggaasaa geenna yaa waaye. Aabeed wuxuu leeyahay diyaar, nin aaminaa tahay, amaanad inoo gacanta saanaa tahay, orod horuu wado.
Hadday guulaysato inaan israaceyno oo hal bil ay soo damaashaadays, kadibna ay soo laabanayso, oo lacal hadday guulaysato inaan israa.
Na adiga Asad Xaajo wixii kugu isban. Ilaahay subxaana qaadirha baa amaan leh, laakiin amni inaad tahay dadkao dhan ay ku ducaynayaan, anna aan ku jecelahay dartii wixii adig gacantaada ku jira amni ay yihiin baan xaqiijinayaa, waana fasaxan tahay.
Bilaahi caleyk, ma jiraa mis leedahay qof iimaan la ilaahay ka cabsahaayo aan ninkan gabdhiis ku aaminayo? Ma qof Soomaaliyeedaa jiro oo gabadhiisa ogol in niman ay raacdo, ay la safarto, ay meel la degto? Bilaahi calaykum, yaa waay kaas?
Dhammaanteen waa baxaynaa.
Ka camilaa bartaan rabaaba yaa yoo noqon doonaa.
Laakiin amni inaad tahay dadkao dhan ay ku ducaynayaan, anna aan ku jecelahay dartii wixii adig gacantaada ku jira amni ay yihiin baan xaqiijinayaa, waana fasaxan tahay.
Waa qof bilaa diina, bilaa akhlaaq ah, bilaa damiir ah, waa qof ilaahana garanayn, qof ilaahay ka cabsayn, mise aabbaheed maaho, waa qof la dhahay saaxiibo dee saas dheh waa kusoo wicin, yani heshiis inuu jiraa macquul.
Anoo salaad dukanaa waxaa dhahdaa Asad la kulma, Asad is aragno 3 maalinaa sooma, waana soome.
Marka Asadow Xaaji nolol adduunkan kuma hayo wallaahi. Naaga loo wataa dhilooyin ah, ani kuwaan dhilooyin ah waa qaana brother romain. Hadda hadalkaas hadda afkii kasoo baxay waxbaa warkin socodsii, waana xaqiiq.
Waa saxsan tahay.
Yes, ma inayd waxay gashataa umalaa tan lugaha ma qabtabe.
Ay, surwaalka waay.
Haa, waa lii gaaday.
Ma fahanteen? Naag meelahan imaat baraha bulshada, ilaahan kugu dhaariyey, ilaahan kugu dhaarisay, wallahi dacdan kula hadlaa, damac maa kaa galaayo naagahan si kasta u qurxon yihiin, naagaan diin lahayn, akhlaaq aanan lahayn, oo futadeeda iyo cajaradeeda iyo jirkeeda anaga dhan aan naqaan ijaabkeeda, damac maa kaa galaa baraad? Qof naag nin kale oo arkay damac maa kaa galaya baraad? Ku weydiiye. Marka naagahan baraad social media ima ayaga xataa way ogyihiin. Saaxiibkii xataa daraad wallah waa dhahay isku maskaxaan noqonay, yani isku fikiraan noqonay. Wuxuu dhaha naagaha waa naago og inaan la guursa doonin. Tan kale u fiirso, naagahan social media imaad dhan kulligood fiiriyaa, waa naago nolosha ka soo dhacay, macnaha naago oo lasoo wada furo waa baraado adduunya aan hayn.
Midda kale aan la yaabaya waxay tahay gabdhahan ku xiran Asadow Xaaji mise asag wax la jilo waxay sawir xun ka bixinoyiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed, sawir xun ka bixinoyiin. Aniga haddaysan gabar aysan ila dhalan lahayn, mise aan qaba lahayn, mise mataqaana qaraabo aan lahaan lahayn, mise haddaan garan lahayn dabeecadaha gabdhaha Soomaaliyeed, xaqiiqatan kulli waxa uu arki lahaa inay yihiin gabdho oo duliyaal ah. Ninkan gabdhaha wuu duleystay. Gabdhahan waxay bixinoyiin Soomaalida ay ka dhigoyiin dad bahdilan oo dulli ah. Sida u dhaqmayaan xaqiiqatan marka arko waan la yaabaa. Waa wax mataqaanaayo yaab igeliyo oo fajac. Yacni weligii Allahe maanan arag gabar Soomaali oo sidaan u dulaysan, sidaan u bahdilsan. Wuxuud majaliinba mise dhabay ka tahay, mise ayagaab sidaas ah, mise ninkaana maxaas dhaha waa sixirow, naagahan wuu sixiray, wallahi ma garanayo. Laakiin haddaad ku laabato waxaad arkaysaa in ay sawir xun ka bixinoyiin gabdhaheena sharafta badnaa, gabdhaha Soomaaliyeed, oona laga dhigayo loona matalayo, macnaha laga bixinayo sawir inay yihiin gabdho bahdilan oo dulaysan oo bilaa dhaqan iyo akhlaaq iyo waalid iyo walaal iyo wax ceshanaya aanan lahayn, inay yihiin gabdhaha yaacda ah, nolol aan haysan, nolosha ka dhacay. Marka kuwan sawir xun ay ka bixinoyin gabdhaheena, sawir aad iyo aad u fool daran oo aad u fool xun ay ka bixinoyin gabdhaheena. Marka waxaan waa dad ka soo baxay guri dhaqan aanan ka jirno, diin aanan lahayn, oo diin aanan ka jirnay ka soo baxeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhan haddii qof ajnabi u arko waxaa mobil lagu oynayo, wuxuu u malaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan inay sidaas daciif u yihiin, ayna yihiin gabdho oo haddii la siiyo xataa hal shilin iskala qaadayo, iskala dhigayo, oo iska oynayo, oo gaajo hayso, bahdilan oo gaajeysan oo rafaadsan oo macluul ah. Sawir xunay naga babad. Waxaan fiir, waxaa maxay la oynayaan hadda? Maxay tahay yacni sheekadii oo gaaladii caddaankan ku arki jirnay ayay mataqaa noo bilaabeenba. Marka Soomaaliya akhlaaq xumaa ka socoto, isdhexgal xunaa ka socdo. Mida imaanays waxay ku leedahay Asadoo Xaaji daraaddiisa u soomay, daraaddiisa u soomay, ilaah baa rasuul baa. War muxuu yahay ninkaana aa u soomaysidna? Mawdaad baa oo cilmi leh mise caalim wax laga faa'iidayo? Alla ummaddeena maxay ummad nooc kale ay noqdeen? Hore waxaa loo yiri qof gaajeysan waa gun. Soomaali wada gunay noqdeen, wallahi gun ilaah gun ka dhigay. Inaa lilah, kuwaan sawir xun ay ka bixinooyiinoo ummadda inay yihiin wada gun ee ummadda tusinooyiin. Ruux ayaa naga qabto, ilaah ugu dacwoonay balaayadan baas oo bilaa dhaqanka ah, diintaana lahayn.
Marka dadkaas aa ku wada xiran kulligeena. Marka mujtamaca Soomaaliyeed, brother, oo meel xun aa loo wadaaye, ninka Ilaaha naga qabto.
Asad adig baa ogtahay mugtaa, saacad walbaa ku dhahaa hadda Asad maa iyo horfadhiyo maraan aha mugtaa, hadda Asad maa la hadlooya gurigii anoo joogo, hadda Asad ma aan la cashiinooya, hadda Asad maa la jooga, hadda Asad maa i hor joogo. Marar badana aan maskaxdii waxay qaadi weysa oo ah.
Ilaah naga qabto wallahi. Ninkan talent ma laha, afkaar ma laha, ujeedo iyo mataqaan aragti ma laha, vision ma laha. Waa qof usoo taagan naagle bis dabadood loo ka sheekeeya cajaradooda kubkooda. Waxaasa marka idinkan caan aa leedahay, caan maxaa laa, brother?
Caqle miyaa tan weenta?
An waa kayaabana caankan idinka soo aragtiin. War caan waxaa lahaa kan la xisaabtamaya malaa'igta oo maanta dhahay meeqa dikrigaa laguu qaaday. Taran ba caan wuu yahay, dikri maa loo qaadaa? War niyow, hamigaaga ha sareeya, niyow hamigaaga ha ahaado. Maanta waxaan dhahay 50 astaqfirullah, 20 subxaan Allah, saas ahaaw. Malaa'igta ha ku bartaan, malaa'igta ha ku bartaan, hasku ekeena keliya raqiib catiid ha ku bartaan, ha sareeyo. Waxaana adhowna waxaa dad ku xiran, wallaahi billahi tallah, ilaahow ummadayda aan qofa waxbay soo kordhinayn, waxbaana ka faa'iideyn, oo mataqaanayo xataa hal shay oo ma aragtaa macno leh aanan kala kulmayn. Waayo waqtiga ugu lumaha, waqti waa qaali, waa lagu weydiiyaa yowm alqiyaama. Waqtigaaga maxaa ku dhumisay? Lacagtaadan maxaa ku bixisay? Xataa waxaa lagu weydiiyaa dhalinyarinimadaada haddaa ku jirtid see kusoo qaadatay. Yani wallahi waxaan ku xirnaa Sidoo Xaaji iyo kanaan daawahaysaan. Fartaqibuu inaa murtaqibuun. Wasalaamu calaa man tabica alhuda. Dadka oo caqliga leh oo garashada leh oo ilaah yaqaana keliya ala sheekaystaane, laakiin dad kale oo maaragtay oo hoos fiiriyo naga fogaada.
Waxaan u socdaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaan u socdaa si gabdhahaani loo baaro inay waddanka dembi ka galeen. Markii aan CID da aan tagnana kadib, waxaan aadaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyada si baasboor loogu sameeyo Mrs Canada iyo Maida. Saddexda kale baasboor way wada haystaan oo waa kan baasbooradood halkan ayaan ku hayaa. Baasboor la'aan ee keliya Mrs Canada iyo Maida, insha Allah, oo iga loogu sameyn doono si degdeg ah, oo waxaan codsaday si degdeg ah loogu sameeyo maadaama safar ah ahay. Soo marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyada waxaa u diray message oo aan dhahayo: "Waa idin baryaa, please, degdeg muyuu samayn kartiin?"
Maxaa leedahay oo see waay feelingkaaga?
Horta wallaahi feelingkayga malsoo koobi karo, maadaama aa gabdho oo walaalo ah isbaranay, aa wax badan aa isla soo shaqeynay, aa kala tageyno. Xanuunka ugu weyn ana wallaahi hadda bixitaanka.
Waxaan u socdaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaan u socdaa si gabdhahaani loo baaro inay waddanka dembi ka galeen. Markii aan CID da aan tagnana kadib, waxaan aadaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyada si baasboor loogu sameeyo Mrs Canada iyo Maida. Saddexda kale baasboor way wada haystaan oo waa kan baasbooradood halkan ayaan ku hayaa. Baasboor la'aan ee keliya Mrs Canada iyo Maida, insha Allah, oo iga loogu sameyn doono si degdeg ah, oo waxaan codsaday si degdeg ah loogu sameeyo maadaama safar ah ahay. Soo marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyada waxaa u diray message oo aan dhahayo: "Waa idin baryaa, please, degdeg muyuu samayn kartiin?"